Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan oga hadlo fanaanka la yidhaahdo Ilkacase Qays, boqorka shanta Soomaali, iyo sidoo kale Dalmaryare oo kasoo jeeda gobolka Afdheer ayaa waxay sheegeen inay hees soo wadaan gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer maxay tahay sababta lagu heysaya? Macnaha waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa leeyahay qaarkiin inaysan la soconin Afdheer maanta waxaa ka jiro. Afdheer waxay ciyaareysaa league islamarkaana loo qabtay dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida. Leaguegaasoo maanta ay joogto semifinal waxaa yidhahda mise final inay joogto. Dowlad deegaanka dhammaan baa ciyaarayeen, dad badan baa micnaha soo hareen dowlad deegaanka qaar. Maanta micnaha waxaa final joogaa gobolka Nogob iyo sidoo kale gobolka Afdheer. Iyagu marka waxay bogaadinayaan in micnaha ay Afdheer league ay qaado, maadaama iyagu dhalasho ahaan ay kasoo jeedaan gobolka Afdheer. Dalmeere wuxuu kasoo jeedaa gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Raaso. Sidoo kale Ilka Casan wuxuu kasoo jeedaa degmada Hargeele. Waxaa leeyahay marka koley ana xitaa muuqaalka si kalan ku furtay, waxaan leeyahay reer Afdheer hambalyo, league inigaa nimatay. Runtii waana ku faraxsanaa maanta in horumarka aad gaartaan, inkastoo qof kastoo maanta dowlad deegaanka aan micnaha guul u rajeyn lahaa, laakiin markay labada tiim ciyaarayaan waxaa qasba inuu tiim soo baxaa. Micnaha dadka ima kala ahan, laakiin aanu nafteeda waxaan ahay shakhsi kasoo jeeda dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer. Runtii liigana ayaga ayaa wataa. Waxaa leeyahay marka Afdheer inta badan ciyaarteeda waan daawadaa, aad baan u daawadaa. Players qiimo badan oo runtii markii la dhanka ciyaarta aad u wanaagsan baa micnaha jiraa. Markii intaan daawanayana kuma arkin wax akhlaaq dara ah. Horta markii football ay noqoto oo booyin la ciyaarayo, players waxyaalaha ugu muhiimsan la fiirimaha inuu laacib yahay, inuu gambis badan mise gool dhalis badan yahay ma aha. Waa wax akhlaaqda, disciplineka wax aad muhiimsan waayo. Marka waxaan leeyahay intaani daawanayay niguma arkin wax akhlaaq xumo ah. Marka taana waxay cause garaysay in mar kastoo ciyaaraysaan aa win garaysaan, mar kastoo game aa ciyaaraysaan inaad badisaan. Waxaa cause garaysay akhlaaqda islamarkaana aa leedihiin. Tiimamka qaar waxyaalaha ay sameynayaan akhlaaq darada ah gobolka Afdheer weli kuma arkin. Taana marka waxaan dhihi karaa congratulation. Runtii waxay ka wanaagsantahay inaad badisaan in micnaha la yiraahdo gobolka Afdheer waa gobol dhalinyarta joogta laacibiin ay yihiin, isla markaan haddana ay akhlaaq badiyiin. Akhlaaqda wax ka muhiimsan ma jiro. Micnaha football waa in micnaha isdhexgal bulsho weeyaan. Sababaha loo qabanayo waxa weeyaan oo dowladda u qabanayso in micnaha ay dadku isdhexgalaan, dhalinyartu inay isdhexgalaan baa la doonayaa. Tan micnaha loo dhigay mise sababta liiga loo dhigay waa taa ayada ah. Marka dadku waa dad walaala ah, haddana saaxiib ah. Dhalinyartuna inay isbartaan runtii aad bay qurux badan tahay. Waxaan leeyahay marka akhlaaqda ilaaliya. Runtii ninka coachka ini ah ee islamarkaana ni hogaaminaya ee leacabkina siinayana micnaha si ixtiraam badan oo la hadla. Waxaa kaloo ayadana sharaf ah oo aad aan oola yaabay gobolka Afdheer. Inta badan gobolada markay garoonka soo geliyaan oo kaleeto waxay sameeyiin in micnaha iyagoo dhaanteynayaan mise ay soo daaran tahay mise dhaanto micnaha loo qaaday micnaha gobolka, hadday noqoto gobolka Qorraxey oo kaleeto, gobolka dhaanto loo qaaday in micnaha ay kusoo geli jireen. Gobolka Afdheer waxyaalaha ugu duwanta aan la yaabay soo jirta waxaa ka mid ah markii ay baska soo saaran yihiin garoonka loo soo wado, waxay sameynayaan in iyagoo digrinayaan oo sallanimo ay qaadayaan ay kusoo geliyaan. Taana micnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha inta badan dadka guusha u horseeda. Mar kastoo ay Ilaahay u dhowdahay oo mar kastoo aad guul gaari karto, ilaaqaad ina Ilaahay subxana watacaala la lahaad isku xirto way qurux badan tahay. Inkastoo waxaan football ay tahay, haddana inaa micnaha ogaato in micnaha dee ahay fahno. Aad baa saaxiib runtii niga mahad celinayaa. Dhalinyarta joogtana waxaan leeyahay hambali mar kale, shaqo fiican baa wataa. Ma ahan waxa liiga loo qabanayo in micnaha dadka micnaha ay qabiile ka sheekiyaan, ma ahan in playerska la caayo, qabiil lagu tilmaamo ma ahan. Waxaa loo qabto waxa weeyaan in dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana dowlad deegaanka ku nool inay isbartaan. Goos ma garanayo, waxaa laga yaabaa nin maanta ciyaartoy ah oo players ah inuusan garanaynin gobolka Nogob, inuusan garan weligiis u tegin, mise gobolka Qorax u tegin, mise Liibaan u tegin, mise Faafan u waa macquulgal. Marka waxa marka loo qabanayo isdhexgal bulsho waay. Marka adigu marka serious u qaadan, you should not take serious these issues. Inaad serious u qaadato oo micnaha waxaan qadiid kaloo qabiil ay ku jirto maaha. Wax waa banooni. Banooni is just like friends waaye, waa qof micnaha in dadka saaxiibtinimo waxaas waayo. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta ee kasoo jirta gobolka Afdheerna heesta ay islamarkaana usoo qaadaan players waan la soconaa. Waxaa leeyahay heesta bise raggaa kasoo hagaajiya. Finaalka maanta waxaa isku soo haray oo hadda joogaan gobolka Nogob iyo sidoo kale gobolka Afdheer. Wixii micnaha kasoo baxana waan daawan doonaa, laakiin haddii labada dhinacba tala ahaan aan siin lahaa, micnaha Aniga kulley gobolka Afdheer baan taageersanahay, laakiin gobolka kaleetana haddii micnaha aan tala siin lahaa waxa weeyaan ciyaar qurux badan oo islamarkaana maadaama adduweynaha ayna daawanayaan. Waxa maanta ciyaaraysaan ma ahan gobolka Afdheer gudihiisa ma ciyaarayaan, degmada Raasa laguma dhex ciyaarayo, waxaa lagu ciyaaraya dowlad deegaanka. Live baa tahay, adduweynaha laga daawanaya, Maraykan baa laga daawanaya, adduunka daafihiisa dhan meel kastoo Soomaaliya joogta micnaha ee laga daawanaya. Marka inaa akhlaaq muujisaan, si qurux badanna aa u ciyaartaan oo waxaa la doonayo, taasaana micnaha haddii aynu nahay Soomaali sharaf inoo ah. Laakiin ma ahan qof micnaha matelayo micnaha qaran, micnaha waxaan ciyaaraya waa qaran, mugtahay? Because maanta haddii gobolka Afdheer ay qaado, gobolka Afdheer waxay mateli doontaa ciyaartooydeeda dhammaan dowlad deegaanka DDS playerskada ay mateli doonaan. In badan bay micnaha league soo qaadeen. Marka players daa tahay oo laacib aa tahayna, mar kastaba micnaha qaranka ugu tashani. Maanta day noqoto in micnaha dowlad deegaanka ay u rabaan dowlad deegaanka, mise kan Cafarta, mise kan Amxaarada, mise kan micnaha Oromada, mise kan micnaha nimanka TPLF, haddii ay aadayaan micnaha playerska soo qaadanayo waa playerska ugu akhlaaqda badan, haddana micnaha ugu laacibsan. Weliba laacibtinimada waxaa laga horumarinayaa inuu players akhlaaq badan yahay, because players tii la kixiyey hodhowti ceeb usoo jeedi kara micnaha dowlad deegaanka lama soo qaadanayo. Marka labada team waxaa leeyahay akhlaaqdu aad bay muhiim u tahay, akhlaaq ha ilaaliyo, ha isjibinina, ciyaar runtii qurux badanna ha lasoo bandhigo. Waxaanan leeyahay dhammaan dadka deegaanka reer Afdheer, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Saaxiibyaal, muuqaalka waan ku dheeraaday, intaan kusoo gabgeynaya. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelka soo boqoto, waxaan ka codsanay sida caadiyeedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun naga xiran. Haddii aad joogtayna aad aad u mahadsantihiin.